Wadahadaladii ay u ballansanaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya weli hakad ayay ku jiraan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxda Jubbaland iyo Puntland, ayaa shuruud ku xidhay ka qaybgalka wadahadalkaasi kadib markii la celiyey ciidamadii ilaalada u ahaa ee hordhaca u ahaa wafdigii madaxda Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho tegi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waxay si rasmiya u ogolaadeen in ilaalo inta ay rabaan ay la yimaan karaan Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, balse taas beddelkeeda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shuruud uu ka dhigay in ay shirku ka dhaco Villa Soomaaliya ama xarunta madaxtooyada, taasi oo ay ka gows adeygeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay shuruud ka dhigeen in warqad rasmi ah ay ka soo baxdo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, laguna caddeeyo ogolaanshahooda ilaalada madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Weli labada dhinac midkoodna tanaasul ma muujin, waxaana la filayaa saacadaha dambe ee maanta in uu soo baxo go'aanka rasmiga ah ee dowladda federaalka oo ay ku soo saari doonaan warqad rasmiya. Halkan oo ah Daljir, kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.